Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabta igala socota barta YouTube-kan ku leeyahay, sidoo kale page-kan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba waa idin mahad celinayaa. Warbixinadan maanta idii hayo haddii aan ku bilaabo, wasaaradda amniga gudaha ayaa hadda waxa ay soo saaraysaa digniino ku aadan khatar ka imaan karta kooxo argagixiso guda ah, kuwaasi oo warar been abuur ah lagu marin habaabiyey, islamarkaana maskaxdooda la bedelay. Waxaana loo digayaa dhammaanba dadka ku dhaqan dalka Maraykanka, iyadoo gaar ahaan xubnaha aqalka Koongareeska loo digay marka ay ka safrayaan caasimadda DC, islamarkaana ay aadayaan gobolada laga soo doorto ama sidoo kale gobolada kale ee dalka Maraykanka, xaaladooda ammaanka inay si aad ah ula socdaan. Waxaana wasaaradda amniga gudaha warqoraal ay soo saartay ee maanta ay ku sheegtay in ay soo kordhayso khatarta ka imaanaysa kooxo argagixiso gudaha ah, kuwaasi oo warar been abuur ah lagu marin habaabiyey. Waxaana siihayaha wasaaradda amniga gudaha, ninka la yihahdo David Pekoske, qoraalkan oo maanta uu soo saaro uu ku sheegay in khatartan kooxaha argagixisada ah ay sii kordhaysay kadib wixii ka dambeeyey dhaarintii madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden oo la dhaariyey 20-kii bishan, isagoo sidoo kalena digniin u jeediyey xubnaha aqalka Koongareeska marka ay ka safrayaan caasimadda DC oo inta badan ay joogaan, islamarkaana ay u safrayaan gobolada laga soo doortay ama sidoo kale gobolada kale ee dalka Maraykanka ah. Dhismayaasha dowladda ayaa sidoo kale ka mid a goobaha digniinta loo jeediyey, iyadoo sidoo kalena ay ka mid tahay shirkadaha korontada, kuwa isgaarsiinta iyo goobaha caafimaadka iyo dadka laga tirada badan yahay. Dhammaantoodba waxaa loo sheegay in ay digtoonaan muujiyaan. Dadka laga tira badan yahay Soomaalida ayaa soo gelaysa. Marka waxaa la leeyahay dadku waa inay digtoonaan dheeri ah ay muujiyaan, iyadoo kooxahan ay ka caraysan yihiin maamulkan cusub oo madaxweyne Joe Biden, qaarkood ay yihiin taageerayaashii madaxweynihii hore, weli aaminsan yihiin doorashada inuu madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ku guuleystay. Marka khatartan waa markii ugu horreysay oo ku dhowaad muddo sanad ah ay wasaaradda amniga gudaha ay soo saarto, islamarkaana ay ka digto kooxahan argagixisada ah, iyadoo sidoo kalena wararka been abuurka oo la xiriira arrimaha cudurka coronaviruska la sheegay dadkan inay ka caraysan yihiin oo qaarkood bay aaminsan yihiin cudurkan in uusan jirin. Islamarkaana waxaa hadda wasaaradda amniga gudaha ay ka digaysaa khatartaas in loo baahan yahay in laga digtoonaado. Madaxweynaha cusub ee la doortay Joe Biden maalintii la dhaariyey 20-kii bisha khudbaddii uu jeediyey sidoo kale waa uu carabaabay arrintan argagixisada gudaha, isagoo sheegay in ciidamada ammaanku ay cirib tiri doonaan. Waxaad ogtihiin in dhaarinta madaxweynaha cusub oo lagu dhaariyey xarunta Koongareeska ilaa iyo 25,000 oo ciidan in ka badan ay joogeen. Hadda ciidankii intooda badan goboladooda ayay ku laabteen, laakiin waxaa la sheegay ilaa iyo 5,000 oo ka mid a ciidamadaas ilaalada qaranka in ay sii joogi doonaan caasimadda DC ilaa iyo bartamaha bisha saddexaad ee soo socota, si ay uga hortagaan khatar kasta oo imaan karta, islamarkaana ammaanka ay u sugaan. Marka hadda digniintaasi ayay wasaaradda amniga soo jeedinaysaa. Dadka loo digayana waxaa ka mid ah dadka laga tirada badan yahay. Marka Soomaalidu waa ay soo gelaysaa. Marka waxaa laleeyahay dadkaasi waa inay digtoonaan muujiyaan. Xildhibaanada ayaa loo digay, xarumaha dowladda, goobaha caafimaadka, goobaha korontada iyo sidoo kalena shirkadaha isgaarsiinta. Dhammaantoodba waxaa laleeyahay digtoonaan dheeri ah waa inaa muujisaan. Marka dadka Soomaaliyeed khatartaasi ayaa laga digayaa, marka waa in digtoonaan dheeri ah dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, guddiga jawaab celinta ah ee Aqalka Cad oo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska ayaa maanta shirkoodii ugu horreeyay ee jaraa'id qabtay. Maanta ayuu bilowday, waxaana ay sheegeen toddobaadkii muddo 3 maalin ah in ay qaban doonaan, isla markaana ay dadka ku wargelin doonaan halka uu marayo tallaalka iyo sidoo kale halka khatarta cudurka coronaviruska ay marayso. Xubnahan oo isugu jira dhakhaatiir iyo xeeldeerayaal caafimaad oo madaxweynahan cusub oo magacaabay ayaa waxay xaqiijiyeen hadda inay ku dadaalayaan sidii ay u ballaarin lahaayeen in tallaalku guud ahaanba dadka Maraykanka uu gaaro. Waxaana shirkadaha sameeya daawooyinka xitaa ay ku borriyeen in tallaal iskooda ay samaystaan. Dowladda hadda waxa ay kordhinaysa tallaalka la gaarsiinayo gobolada dalka Maraykanka, iyadoo hadda ay dowladdu kor u qaaday tallaalkaasi, waxaana hadda ay ku howlan tahay sidii tallaal dheeriya ay usoo iibsan lahayd. Dowladdu waxay shalay ku dhawaaqday in tallaal gaaraya ilaa iyo 300 oo milyan oo kuuro shirkadda Pfizer ay kasoo iibsan doonto. Sidoo kale shirkadda Moderna ayaa tiri intaasi laago 300 oo milyan oo kuuro ay ka iibsan doontaa. AstraZeneca sidoo kale oo weli tallaalkeedu uusan soo bixin ilaa iyo 300 oo milyan oo kuuro ayay ka iibsan doonaan. Shirkadda Johnson and Johnson 100 milyan oo kuuro ayay ka iibsan doonaan. Shirkadda Novavax 100 milyan oo kuuro ayay sidoo kale ka iibsan doonaan, halka sidoo kalena shirkadda Sanofi GSK 100 milyan oo kuuro sidoo kale ay ka iibsan doonaan. Marka sida madaxweynuhu uu shala sheegay, marka la gaaro xilliga kuleylaha ee soo socda waxa uu qorsheynayaa in guud ahaan dadka Maraykanka ah la tallaalo. Waxaana hadda shirkadda Johnson and Johnson ay leedahay toddobaadka soo socda ayay ogaan doontaa in tallaalkeeda hadda ay samaysay uu hal kuuro oo keliya uu u baahnaan doono qofku inuu ka qaato hal cirbad, islamarkaana uusan u baahnaan doonin in laba cirbad uu ka qaato, sida shirkadaha tallaalada Pfizer iyo sidoo kale Moderna tallaalkooda uu u baahan yahay qofku laba kuuro oo ilaa iyo 2 isbuuc ay u Inuu qaato xilli dhimashada wadanka dadka cudurka u geeriyooday hadda 425,000 ay kor usii dhaafayso, islamarkaana shalay dadka u geeriyooday cudurka wadankan uu geeriyooday 24kii saac ee lasoo dhaafay 3,390 qof sidoo kale ay kor u dhaaftay. Hadda marka guddiga Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha cudurka coronaviruska waxay soo jeedinayaan dadka qaadanaya maaskaraatiga ama afdaboolka si loo xakameeyo cudurka in dadka loo baahan yahay in maaskaraati saddex mara ka kooban ay qaataan si uu difaac uga noqdo, islamarkaana uga hor istaago cudurka coronaviruska. Xeeldheerayaasha ayaa hadda oo Dr Anthony Fauci uu ka mid yahay ayaa waxay ku talinayaan in maro saddex maro oo isi saaran oo qofku u baahan yahay digtoonaan ahaan si uu u muujiyo inuu qaato si cudurka coronaviruska uu isaga difaaco. Guddiga maanta shirkooda jaraa'id waxay ku sheegeen, waa guddiga uu Aqalka Cad u xil saaray arrimaha ka jawaabista cudurka coronavirus iyo qaybinta tallaalka, waxay xaqiijiyeen sidoo kale in ay doonayaan in shirkadaha ay isticmaalaan xeerka Defense Act uu madaxweynahaba horey u isticmaalay si shirkadaha daawooyinka sameeya iyaga nafsad ahaantooda loogu qasbo in ay tallaal gooni ah oo iskooda ay samaystaan si guud ahaan gobolada dalka Maraykanka loo gaarsiiyo tallaalka, dadka Maraykankana guud ahaan tallaalkaasi uu u gaaro. Waxaana muuqanaysa hadda ilaa iyo 44 milyan in gobolada dalka Maraykanka oo kuuro oo tallaal ah loo qaybiyey. Ilaa hadda dadka la tallaalayna 23,500,000 oo qof ayay kor u dhaafeen. Marka waxaa muuqanaysa in hadda dowladan cusub oo muddo toddobaad ay jirto ay si aada u dardargelisay tallaalka, islamarkaana hadda guddoomiyaasha goboladu ay si aada usoo dhaweeyeen waxqabadka ilaa ay hadda dowladan cusub ay qabanayso, xilli dowladdii ka horreysay oo ay sheegeen in aysan ka tegin wax tallaal ah oo kayda, islamarkaana aysan jirin qorshe cad oo ay ka dejisay qaybinta tallaalkan iyo sida guud ahaan gobolada dalka Maraykanka loo gaarsiinayo. Gobolada hadda cabashooyin dhowr ah ayaa kasoo yeeraya oo inta badan goobihii dadka lagu tallaalaya la xiray, tallaalkiina uu dhammaaday, islamarkaana hadda waxa ay dowladda sheegeen inay ku boorinayaan dadaalkan cusub ay waddo ay doonaysa in gobolada dalka Maraykanka loogu qaybiyo tallaalkan si guud ahaan dadka Maraykanka ah loo tallaalo. Dadka da-da ayaa weli cabasho xoogan ay ka imaanaysa qofkii inuu ballan helo, in tallaalkii waqtigii loogu talagalo uu ku helo. Waxyaabaha soo idil ayaa waxay yihiin cabashooyin gobolada dalka Maraykanka hadda kasoo yeeraya. Madaxweynaha cusub ee la doortay Joe Biden, sidii hore u sheegay ka hor inta aan la dooranin, waxa uu doonayaa inuu kordhiyo garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo hadda sagaal xubnood ah, islamarkaana lix ka mid a dhinaca muxaafadka ay yihiin, halka sidoo kalena saddex ka mid a ay dhinaca kale yihiin. Madaxweynaha ayaa hadda waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu sameeyo guddi ka kooban 9 ilaa iyo 15 xubnood, kuwaasi oo 180 maalmood madaxweynaha jawaab kusoo celin doona qaabka ugu habboon ee maxkamadda sare garsoorayaasheeda loo kordhin karo. Arrintan ayaa xilligii ololaha doorashada madaxweyne Joe Biden dhowr jeer la weydiiyey, laakiin bishii Octoobar waraysi uu bixiyey ayuu wuxuu ku xaqiijiyey in haddii uu ku guuleysto doorashada uu qorsheynayo inuu sameeyo guddi kasoo tala bixiya qaabka ugu habboon ee loo kordhin karo garsoorayaasha maxkamadda sare. Saddex ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare waxaa magacaabay madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Haddana lix ka mida waxay u janjeeraan ama ay yihiin dhinaca muxaafadka, halka sidoo kalena saddex ka mid a marka ay dhinaca kale yihiin. Marka waxaa muuqanaysa in aqlabiyadda ay dhinaca muxaafadka ay jirto. Marka madaxweyne Joe Biden, sidii uu hore u sheegaba, waxa uu filayaa inuu kordhiyey garsoorayaasha maxkamadda sare, waxaana laga yaabaa ilaa iyo 11 xubnood in uu gaarsiiyo inta ama muddada 4ta sana uu xilka madaxtinimada hayo. Guddigan oo hadda ay ku jiraan qareenno wax ka dhiga jaamacadaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in uu magacaabo, islamarkaana si ay uga soo tala bixiyaan qaabka ugu habboon ee loo kordhin karo garsoorayaasha maxkamadda sare, taasi oo madaxweynaha uu horey u ballan qaaday intii uusan doorashadan ku guuleysanin. Hadda waa sagaal xubnood garsoorayaasha maxkamadda sare, marka waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu gaarsiiyo ilaa iyo 11 xubnood, waxaana uu dhageysan doonaa talooyinka guddiga la filaya inuu magacaabo ay usoo jeediyaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale weli waxa uu sii wadaa wareegtooyinka uu soo saarayo maalin kasta. Maantana waxa uu soo saaray wareegtooyin ku aadan qaabka isbeddelka cimilada wax looga qaban karo, waxaana sidoo kale wareegtooyinka qaarkood uu amar ku bixiyey in la joojiyo qoditaanka guud ahaanba dhulka dalka Maraykanka lagu hayo oo aan la qodi karin, iyo sidoo kale in la ilaaliyo kaabayaasha shidaalka. Waxa uu sidoo kale uu doonayaa inuu iibiyo aragtidiisa ku aadan in dhulka uu cagaar noqdo, islamarkaana la joojiyo qiiqa wasaqowga hawada lagu sii daayo marka la gaaro sanadka 2050-ka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in 1 milyan oo shaqo abuur ah ay ka dhalan doonto qorshaha uu doonayo oo 2da trilyan ah uu doonayo inuu ku maalgeliyo isbeddelka cimilada, isagoo sidoo kalena John Kerry oo horey wasiirka arrimaha dibadda u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama markii waddankan uu maamulayo u magacaabay inuu u qaabilsanaado arrimaha isbeddelka cimilada, maanta goobjoog ayuu ka ahaa shir jaraa'id ayuuna qabtay. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey madaxweynaha cusub in uu doonayo in isbeddelka cimilada uu wax weyn ka qabto, waxaana sidoo kale uu dib ugu laabtay heshiiskii Isbeddelka cimilada ee magaalada Baariis wadamada caalamku ay ku galeen oo madaxweynihii ka horreeyey uu ka baxay, maalintii u horreysay uu xafiiska qabtayna wareegtooyinka uu magacaabay ayaa arrintaasi ku jirtay. Waxaana madaxweynuhu hadda uu qorsheynayaa in shirka madaxda caalamka ay isugu imaanayaan uu martigeliyo maalinta loo asteeyay maalinta dhulka oo ah 22-ka bisha Abriil ee sanadkan, uu madaxda caalamka shir ay isugu imaanayaan uu dalkan Maraykanka martigeliyo. Waxaana uu xaqiijiyey inuu ku dadaali doono siduu wax uga qaban lahaa isbeddelka cimilada, islamarkaana isagoo sheegay in loo baahan yahay in la aamino sayniska, sayniskana uu nafaraya ayuu yidhi in isbeddelka cimiladu uu yahay wax dhaba loona baahan yahay in wax laga qabto. Marka madaxweynuhu weli waxa uu sii wadaa wareegtooyinkiisa ku aadan in uu kaga laabto qaar ka mid a wareegtooyinkii hore usoo saaray madaxweynihii ka horreeyay, sidoo kale inuu saxiixo kuwo cusub oo doonayo siyaasadiisa cusub waxyaabaha ay ku wajahan tahay inuu ku dhaqangeliyo, iyadoo sidoo kalena isbeddelka cimilada la arkayay in daba fara badan ay ka kaceen dalkan Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay, si gaar ahaan gobolka California, iyo sidoo kale duufaano kala duwan in ku dhufteen qaybo ka mid ah wadanka. Taasina waxay qayb ka tahay isbeddelka cimilada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si wada jira wax looga qabto isbeddelka cimilada. Waa warbixinadii ugu dambeeyay oo maanta idiin soo ururiyey. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.